Magacaygu waa Subeer Jiingad Wareegaysa, waxaan ku nool yahay Hargeysa.
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daayinkii kuuma oraduu ku dowgalay, anna inaan dilaana daqaradii jacayl qaba, dirkaa ma saaro dushaydaad ka aragtaa.
Aniga wey, waa aniga wakaasi. Ya.
Dee waa Dayax Danusho. Iyadaa waxay tidhi, wuxuu yidhi xaaskayga waxay ku tidhi markaan isguursanaynay shuruudigu xidho, waxay tidhi naag lama heesi kartid. Malaa waa Dayax Danushade.
Haddaalii daboola dadkaan ka qarin jiray, oydani itiri sheeg, dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, ma u tahay diyaar mise waa bandaya?
Fanaanan gabadh la heysan haddana caana waa fanaan dooliga yare ma.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Waxaanu dhex taagannahay bartamihii suuqa magaalada Hargeysa oon idiin dhexgeyn doono weydiintii toddobaadkan oo ah: waa kuma fanaanka keliya ee aan gabadh la heesin, islamarkaasina ay dunidu ay wada taqaaniyo Soomaalida? Ugu horreyntii waan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa telefishinka Codka Bariga Afrika, adoo kamarada eegaya. Magacaaga saddexan?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kuma fanaanka aan gabadh la heesin haddana ay dadku wada yaqaanaan, gaar ahaan Soomaalida iyo weliba Afrikaanka kale?
Wallaahi horta inkastoo dhan xagga heesaha iskuma wanaagsaniin, haddana haddaan isku dayo waa Iskalaaji malaa. Aa, gabadhba lama heesin. Wallaahi taa garan maayo.
Aad baad mahadsanta. Aad baan kugu soo dhaweynayaa mar labaad barnaamijka weydiinta suuqa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Siciid Xawaadle, Xasan Mehras. Waana ku dhowey barnaamijka.
Barnaamijka waa markii misaada ka soo qayb gashay?
Waa markii labaad ama
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa fanaanka keliya aan gabadh la heesinee hal hees leh, haddana geyga Soomaalida iyo Afrikaanka kaleba ka caan.
Haddaan fanaankaa isku dayo waa Suldaan Seeraar Guhaad. Wallah haa, saasay la tahay.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyntii aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa, adoo kamarada eegay. Magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Amiin Cali Xasan.
Aamiinow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa fanaanka keliya aan gabadh la heesin, hal hees leh, haddana geyga Soomaalida iyo Afrikaanka kaleba ka caana.
Walaa anigu horta kuma wanaagsaniya xagga fanaaniinta, laakiin haddaan su-aashaas ku dayo waxa weeye Iskalaaji.
Aad baad mahadsantahay maad garan. Ugu horreyntii waan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa. Magacaaga saddexaana ku bilow, kamaradana.
Waan ku dhowey walaa, Xasan baa la idhaha, Xasan Cabdiladiif.
Xasano, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa fanaanka keliya, fanaanka aan idhaahda cafwan, hal hees leh, haddana geyga Soomaalida iyo Afrikaanka kaleba ka caana.
Waa muxuu ahaa, Omar Barbar weeyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Subeer Jiingad Wareegaysa, waxaan ku nool yahay Hargeysa.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Fanaanka aan gabadh la heesin, hal hees leh, haddana geyga Soomaalida iyo Afrikaanka kaleba ka caana waa kuma?
Alfanaan Xaaji Yare, oo ah fanaan Soomaaliyeed imika soo kacaya oo geeska Afrika qaatay, oo ah oranaya cajaa'ibka suuradda dhammaan noolaha casuuntibadda kuga caafimaadaba. Saasay la tahay fanaanka weeyda qarniga.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyntii aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga.
Anna waan ku soo dhaweynaya walaal macaan. Waay walaal macaan. Xamse Ibraahim.
Xamse, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kuma fanaanka hal hees leh haddana geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba ka caana?
Waa Cali Burco. Haa, saasay la tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyntii aad baan kuu soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabay, kamaradana.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cabdi Jaamac. Walaal. Axmed Cabdi Jaamac.
Axmed oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kuma fanaanka hal hees leh haddana gabadhna aan la heesin, geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba ka caana?
Su-aasha haddaan isku dayo dee malaa Axmed Salebaan Bidi. Ina Salebaan Bidi ma baan filaya. Ah. Wayla saasay la tahay. Ayo walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga saddexaad?
Cabdiwaasax Siyaad Yimaan.
Eegaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kuma fanaanka hal hees leh gabadhna aan la heesin geyga Soomaalida iyo caalamkaba ka caana?
Cumar Xasan Ooyay. Cumar Xasan Ooyay. Xasan Ooyay. Cumar Xasan Ooyay.
Aad baa mahadsan tahay. Ugu horreyntii aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa. Magacaaga saddexaan igu bilow, kamaradan aad.
Magacayga walaal waa Khadar Cumar Heybe. Cumar Heybe.
Khadar, oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kuma fanaanka aan gabadh la heesin, weliba hal hees leh, haddana geyga Soomaalida iyo caalamkaba ka caana?
Fanaanan gabadh la heesin haddana caana waa fanaan dooliga yare ma anaa maqlin.
Sheekh, aad baan kuu soo dhaweynayaa, adoo magacaaga saddexaan igu bilaabay.
Walaal, magacayga waa Cabdishakuur Yuusuf Cabdilaahi Raagi. Cabdishakuur Yuusuf Cabdilaahi.
Cabdishakuur, oo su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kuma fanaanka aan weligiiba gabadh la heesin, isla markaasina hal hees leh, haddana geyga Soomaalida ee caalamkaba ka caana ama Afrikada kale?
Fanaankan gabadh waxa weeye, wallaahi ma garanay su-aashaas, laakiin waxaan u maleynayaa baalkii dee fanaanada dambe soma, laakiin fanaanadan dambe ah soo fanaanada hore waa Cabdi Hambal labaduna.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhaweynayaa, adoo magacaa ku bilaabay, kamaradan.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ciise Xashi.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegtaa fanaanka hal hees leh weligiina aan gabadhba la heesin, haddana geyga Soomaalida iyo caalamkaba ka caane la wada garanayo.
Aniga waa aniga wakaasi. Ya heestan ku caanahay waan soo xasuusanay, waan ilaabay wallaahi waa ya hees kaleba sida duunyadii hawd todobkii ku hore gugiina uu ku taagsaday. Ya sida duunyadii hawd todobkii ku horo gugiina uu ku taagsaday. Intaa weeyaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maxamed, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Fanaanka hal hees leh, weligiina aan gabadh la heesin, geyga Soomaalida iyo caalamka ama Afrikada kaleba ka caana waa kuma?
Niyow, aniga mooyaane nin kalaba garan maayo anigu. Waa aniga haa. Heesteedu waxa weeyaan: dad waxaa u wacaano uguna wanaag badan, qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee. Intaasaan kasii xasuustaa.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baan kuu soo dhaweynaya, adoo kamarada eegay, magacaaga saddexaad.
Walaal, magacaygu waa Xamse Maxamed Ibraahim. Waan dhowey walaal.
Xamse, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa fanaanka hal hees leh, weligiina aan gabadhba la heesin, haddana geyga Soomaalida iyo caalamkaba ka caana.
Waa Hanuuniye.
Aad baa mahadsan tahay. Magacaaga saddexaan igu bilowda, kamarada eegaya.
Waxay dhahay Cismaan maxay Cismaan walaal.
Maxamedow, Cismaanow, cafwan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kolley jiilka dambe aad bay fanka ula socdaane. Waa kuma fanaanka aan weligii gabadh la heesin, hal heesna leh, geyga Soomaalida iyo caalamka inteeda kaleba ka caana?
Dee waa Dayax Danusho. Iyadaa waxay tidhi, wuxuu yidhi xaaskayga waxay ku tidhi markaan isguursanaynay shuruudigu xidho, waxay tidhi naag lama heesi kartid. Malaa waa Dayax Danushade. Ha ha, dee waa saasuu yidhi. Ha waay.
Aad baan ugu faraxsanay inantii ugu horreysay barnaamijka igala soo qayb gasha. Magacaa?
Hoodo Khadar.
Hoodo Khadar, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kuma fanaanka aan weligii gabadhba la heesin, hal hees leh, geyga Soomaalida caalamka ka caan ahaa?
Hal hees mid leh dee maba jiro mid hal hees la qaado. Ma garanayo, laakiin marka hore waxaan moodayay muxuu ahaa Dayax Dal Nuurshaan gabadh weligii la heesin wallahi.
Badan buu leeyahay. Aad baa mahadsan tahay. Magacaaga adoo igu bilaabay.
Magacayga walaal waa Jibriil Cabdifataax Maxamed. Cabdifataax Maxamed ah.
Jibriilow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kuma fanaanka aan weligii gabadhba la heesin, hal heesna leh, geyga Soomaalida iyo caalamkaba ka caana?
Waa Sooraan. Sooraan Sugli. Oo magaciisa taxan magan, laakiin waa ninka majaajileysta ee Sooraan Sugle la idhaahdo. Sooraanka dambe Sooraan Sugle Ismaaciil baa la dhan malinaya weliba. Saasaan u malinaya.
Aad baa mahadsan tahay. Kugu soo dhaweynaya, magacaaga saddexaan adoo kamarada eegaya.
Magacayga walaa Muniir Cumar Ismaaciil baa la dhahaa.
Muniira, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, inaad maqlaysana waan filayaa. Waa kuma fanaanka aan weligiiba gabadh la heesin, hal hees leh, haddana geyga Soomaalida ee caalamkaba ka caana?
Walaal, ma aynigii hore mise aynigan hadda taagan? Bis hadda waxa weeye Cumar Axmed Roore ayaa la dhahaa. Axmed Rooraaye. Haa.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaaga oo saddexaan adoo kamarada eegaya.
Muuse Maxamed Diirane Jimcaale.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Fanka saas ku tihi?
Fanka dee wallaahi anu kuma jira, laakiin dee dhegtaan ka fanka ka aqaanahay.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kuma fanaanka aan weligii gabadh la heesin, hal hees leh, haddana geyga Soomaalida ee caalamkaba ka caana?
Oo hal heesoo keliya leh. Cumar Shooli malaha aanu malaynaya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaa?
Nimco Cabdi Cabdilaahi. Haa.
Nimco, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa kuma fanaanka aan weligii gabadh la heesin, hal hees leh, haddana Soomaalidoo dhan ka caaniyo caalamka?
Waa Sooraan. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsantihiin. Intaasi waxaynu uga eeg barnaamijkeeni weydiinta suuqa. Haddii aan su'aashaasi ka jawaabo, fanaanku waa Kaynaan, hal heesoo keliyuu leeyahay, caalamkao dhanna waa kacaan, weligiina gabadh lama heesin. Aad baa mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.